Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta boqolaal ka mida dadka magaala diimeedka Warshiikh salaadii Jumcada kula oogay masjidka weyn ee Jaamicul Huda ayaa si adag kaga hadlay colaadaha kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay colaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee soo noqnoqday ee ka dhex dhaca beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada dirirtu ay ka socoto.
Dagaalada dhaca inta badan waxay ku dhacaan oo ku fiirsada ashhur xurumkay ku dhacaan. Waxaa la yaab kale Ramadaan waa arkaysa waxa dhacay bisha. Marka inaan nafta ka adkaano oo dhiigga muslimka bilaashka ku daadanayo la joojiyo, waxaan aaminsanaha maanta waajibna wada saaran. Dhiigga muslimka oo la daadiyo waa iska corona culimada yidhahdaan culimada reer sheekhaa meesha fadhiyaan. Waxa waaye kabaa'irta dembiga labaad waaye bacda alkufri walciyaadu billaah. Waxa waaye qof muslim oo la dilo, oo daro la dilo. Annaga agteena maxay ka tahay? Wax yar qofku isdhumaayaan, qofku waa dhintay. Laa yazaalu lmuslimu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Xadiidka nabiga saas ahay aw kama qaal. Qofka muslimka ah kama zuulaayo inuu fusxa iyo wusci ou haysto oo diintiisa ah ilaa inuu wax dila maayo oo dembi noocaas ou galo. Marka warkaan dadka meeshaan fadhiya loolama jeedo, waxaa loola jeedaa dadka dhiigga daadinaya oo ahalkeenna ah oo qaraabadeenna ay waajib nagu tahay inaan gaarsiino gacmahooda qaban. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu salaada tukado, zakada bixiyo, kaa cibaado badan yahay, laakiin dhiigga muslimka inuu daadiysan waxba lahayn. Runtii arrintaas calaamo fiican maaha, calaamo fiican maaha. Dhulkan waxaa barakadarrada ugu dhacday oo uu u hagaagi laayahay, aniga waxaan aaminsanahay dhiigga muslimka oo la daadinayo oo dulmiga lagu daadinayo oo haddana aan ka wada aamusana. Xadiidka nabiga muxuu ahay sala allahu calayhi wasalam? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Idaa kaana cindaka sulta inaad joojisaa lagaa raba, laa sulta ma lihid marka adiga. Fabilisaani bilculamaa, dadka wax garta inay dadka wacdiyaan ilahan ka jooga. Intaba ma awoodid, xerow lilaa iska tahay, qalbiga ka nac. Ma haynaa intaas? Waxyaabaha aan soo taabtay aniga waxaa ka mid ah.
Madaxweyne Shariif oo ay socdaalkiisa ku wehelinayaan imaamka, ugaaska iyo odayaal dhaqan waxa ay u jihaysteen magaalo xeebeedka Cadale, halkaas oo wararku ay sheegayaan inay saldhig ka dhigan doonaan tan iyo inta xal waare laga gaarayo colaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya beelo walaalo ah, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 20 ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet.